Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ilaa gare iyo share gare, soo dhawaada. Xaafadda hadda ka baxnay, halkee u soconaa? Yaa maalin jooga u soconaa. Ayeeyo hadaata fadhi kuuma yaal, gabra eed u tahay yaa markii ayeey kaa dhigto fadhi kuuma yaalo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Shalay oo jimcaanii sameeyey videogan waa maalin joog, waxaa u soconaa ku dhahay xaafadda eedo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maalin jimca way qurux badan tahay, familkaada inaa booqatid, waqti aa lasoo qaadatid muhiimay ku tahay. Waana mar walbo waxay kamid tahay waxyaabaha diinteena xataa ina fareyso in qaraawada ama familka la xiriiriyo. Abaayadan commenti qurux badan insha Allah ani akhrin doonaa. Abaayadan waxay dhahday, maasha Allah, 30, waxay dhahday $30 qudaar iyo hilib kasoo hadal fridge la-aan. Abaayo, inta kusoo gasho Ilaaha kuu barkeeyo. Mar walbo waxyaabaha kusoo galo haddii $10 ay yihiin xataa waa inaa qoondeyn kartaa. Abaa, sida ugu fudud oo $30 aa ku maareyn kartid, ani ahaan ra'yi ahaan waxay ila tahay inay hal mar haddii ay kusoo gasho suuqa aa aadid oo qudaarta hal mar aa soo dhigatid. Qudaarta saa usoo dhigan, maadaama fridge ay ku oolin, shanta beri hal mar, maalintii nus doolar hadday noqoto adeeg, waxay noqonaysaa 2 doori bar shanta beri inaa kusoo adeegatid, suuqyada waaweyna aad tagtid insha Allah. Mar walban insha Allah waxyaabaha digirahoo kale guriga soo, sida misirta jaalada maara subaxdii oo kale fuul ahaan u kari, canjeeladoo kale ilmaha quraacda kusii, sidii qadada markaas qudaarta ay kugu noqoto, abaayo macaan insha Allah. Abaayadan kalena waxay dhahdaa, abaayo, tinteeda zaaid ay u daadanaysaa. Waxaa naga helaysaa, abaayo, maaski 7 beri tintaada haddii aa marsatid, isbuuca koowaad tintaa daadashada oo kaa istaagi doonto biidnillahi kariim. Xarumaheena insha Allah noogu kaalay, si fudud daadashada insha Allah kaaga istaagi doontaa, sid dhamaystirna waa lagu sii doonaa. Abaayadan abaayo, walaahi markaan arkay ukun jabtay waxaan soo xasuustay inaan xalay ku riyooday anigoo ukun jabtay aruurinayo, marna isleeyahay karso, marna iska dhaaf. Si caadi haddaan, waxay dhahdee, sida caadiga hadda waxaad moodaa in ay riyadeyda tan ahayd. Waxaan ka mid ahay dadka isticmaala ukunta markay jabto. Abaayo macaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, xalay kuriyo isla maantana video anoo uga hadlaya aragtay. Maasha Allah tabaa, dadka riyadooda isfurtaa tahay, alxamdulilah dheh. Ukunta way wasaqaysan tahay, hadda kadib ha isticmaalin bacteria, fungi, waxyaabo badan ilma aragtaa saar ukunta qolofkeeda. Haddee jabto iska tuur, wax faa'iidaa kuuma laha. Abaayadan kalena waxay dhahday, abaayo, dalag bur iima noqonayo makiinada suuq booclaha. Waxay dhahday waan ka daalay dhowr jeer. Waxay dhahday meel qaar bur looga dhigo ma jirtaa? Fadlan iisoo jawaab. Abaayaga ribli uga bakaaro waa ka heleysaa, aniga suuq xoolaha ka shiitaa dhahday. Abaayo, gabdho badanaa markaa video dalag soo dhigo dalaga iima noqdo bur dhahaan. Marka insha Allah mar walbana waa nii sheegaa, makiinada suuqyada waaweyn geesta budo bur iiga dhigdheh insha Allah. Abaayadan kale waxay dhahday, ukunta baadiyaha see ku heshaa walaal, inteena kasoo gadataa? Abaayo, ani ukunta baadiyaha dadka caanaha baadiyaha ka keeno aa u dirsadaa. Maamo Balcad ka imaado, ana suuq Doofiiqa deganahay, maamo Balcad ka imaata u dirsadaa. Isbuuc hal mar ay noo imaataa, khamiistii oo kale. Haddii ukun markaas ay soo hesho waa ii keenta, haddii soo weysana maanta waa soo waayay dhahdaa, wiig kala sugtaa. Bishii oo kale laba mar, saddex mar siday u hesho ukunta. Haddii markaas ay yihiin xataa suuqyadoo kale ay tagtaa. Subagii aan ka hadlayay ama wax subag ka ahaa, gabar abaayo waxay dhahdee, subagkan xoolaha le maa u taqaanaa, qudaartana waa laga sameeyaa ay dhahday. Marka abaayo, subag xoolaha hadoo ahayn oo geed uu ka samaysan, geedka magaciisa maxaa lagu soo qori waaye? Wax badan insha Allah inaa akhrisaa rajeynaya. Abaayo kale reply u gashay, walaalay dhahdee, waa saliid cadeeye, xididada iyo kaa xirin. Waa mahadsanta abaa, sida qurux fikir qurux badan abaayaa u siisay. Abaayadan kalena waxay dhahay, abaayo, aniga waan save gareeyaa laakiin guriga lee ku qurxiyaa, go-aanan gaaray ee dhahday markaan guri qurxis. Abaayo macaan, waa videoga dhaqaalaha ama save gareynta aan ka hadlayay. Abaayo, waa maa sida quruxda go-aanka u qaadatay muhiima ku yahay, ku dhaqaaq. Mar walba guri qurux badan inaa ku noolaad sax waaye, laakiin wax walba waa save gareysa. Hadaa guriga le aa gelisid wax micnaa ma sameyneyso. Sababta aan commentiyada u akhrinayo waxay tahay inaan isku dhiirigelino hooyo walbana insha Allah. Commentigeeda aan soo qaadanin micnaheeda ma aha commentigeeda inuu muhiim ahayn. Dhammaantiin muhiim waa, laakiin intaas leeyahay waa akhrin kartaa ama waa laga faa'iidi karaa aa isleeyahay soo qaataa hableyga quruxda badan. Ugu dambeyn xaafadda imaaday, beebida yarta ayeeyo aan ah dhabtaan ku haystaa. Yaa haddii ayeeyo aad tiri, yaa haddii ayeeyo la dhahay fadhi iima yaalo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halkaana qaxwadeena, shaaheena cadeyska, yaa timirteena. Markii la qadeynaya sheeka iska gala, waaba ilooba qada kal ilaabaa noola diyaariyey.
Kadib casiriyo, maasha Allah, soo waqtiyaa soo qaadanay oo qurux badan. Familka insha Allah maalinta Jimcaha yaa familada hala booqdo, eedooyin, habaryaal, dhammaan waalidiinta inta ku nool insha Allah fursadaa haysataa, insha Allah booqo, mar muhiim ay ku tahay. Daangii timir galab Jimcaada haddaa isku heshid iyo familkaada waqti aa la qaadanaysid, Jimcadaada way jirtaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Goormay kugu dambeysay? Waxaa kaloo nii weydiinaya asxaabtii quruxda badan, qof walbo meeshuu iga fiirsado iisoo qora, muuqaalkan like fara badan saara. Gabadha abaayo oo foornadan commentiga ayadana waa akhri doona, waxay dhahdaa: "Abaayo, foornadan camala ii taalo, waan ku wareeray," dhahday, "waan ku wareeray, noo soo sharax." Waxay dhahday: "Keega wuu iga halaabaa, please abaayo." Keeg sababtoo kaaga halaabaa waxay tahay qasida haddaa iska saxdid, foornadan ay ku saxantahay, keega ma kaa halaabayo. Foornada saddexdaas xabay leedahay. Midka kore waa meesha saacadda, midda ku xigto waa temperature-ka ama kuleelka, midka u hoosena dabka kor iyo hoos kee u baahan tahay waay. Ayada dhanba saddexdaas leeba laga isticmaalaa. Midkan ugu hooseeyo muhiima kuu yahay. Foornada intaa gelinin keega waa inaa shitaa. Video horan iigu soo sharxay. Markaa foornada aa gelisid doolshadana, qeybta hoosaa dhigane, qeybta hoose aan dhehe aa shidane. Aniga labadaas riigma ii tahay qeybta hoose, qeybta korena hal riigma ii leedahay. Wax calaamad inaa u sameysanin kasoo sameynayo warshada calaamad usoo sameeya sida qofka u kala saaro. Asxaabtii quruxda badan, gabdho badan abaayona waxay ka faa'iideysteen yaa go-i kaada celiyaha. Halkaan aan iiga mahad celinayay Nutrition, waa mahadsantii. Aan mar waxyaaba faa'iida nii soo gudbiya, waa ogtiin maahano. Go-aan haddii gurigaaga nadiif, caafimaadkiisa gurigaaga kor inaa u qadaa jeceshahay, go' kaada celiyaha muhiima ku yahay. Ilmahaaga u isticmaal, adigana yaa isticmaal. Laba nafar iyo hal nafar, nafar iyo bar intaba insha Allah waa heleysaan. Lamarkaa ka heleysaana qeybta commentiga insha Allah aan iigu soo reebin, iigu soo qaban doonaa. Abaayadana waxay dhahdee: "Macaanto, ma la iisoo dhiibi karaa Mareykanka?" Haa abaayo, meel walbo aad joogtid waa laguu soo dhiibi karaa. Lambar qeybta commentiga insha Allah pin iigu qabanaya. Haddaad dibadda joogtid, haddaad gobolada joogtid, haddaad Muqdisho la joogtid, intaba si qurux badan insha Allah abaayas ay kugu adeegi doontaa. Waana mahadsantihiin. Go-yo qurux badan, gabdho badan abaayona qiimaha markaa u sheega waxay dhaheen: "Abaayo, qiimaha 18 waa qaali." Marka go' weyn oo afar barkin ah oo sariir walba sariirtaa saartid ka degaayo, $18 qaali maa. Qiimaha caadiga waxaa la gadaa $25. $18 markii lagu dhahayo go-aas wax badan laguma saaranin. Marada waa lasoo jaray, waa lasoo tolay, maasha Allah tabaarak. Waana maro original ah oo Indonesian ah. Qiimaha $18 marka raqiis waa, $25 maro aheyd. Haddii $18 lagaa siinayo, dhulkuu yaalaa. Insha Allah ka faa'iideysta. Go' mar walba duf haduu kaa yeesho, mar walba go-aaga hadduu yahay go' Ilaahay xaalkiis ogyahay oo adiga dhan isnacdaa ku dhahay, go-yaan hadaa abaratid waa iisoo duceyn doontaa. Mar walbana waxa ani aan ka faa'iido inaa ka faa'iidaystiin jecla. Sababtaas waaye sababta aan iigu soo gudbinayo. Qof ii xayeysi ima dhihin aniga, laakiin sababta aan iigu soo gudbinayo waxay tahay wixii faa'iido leh oo jeebkeena u roon, tayana leh, inaan mar walbo niila soo wadaaga. Asxaabtii quruxda badan, waa mahadsantihiin. Muhiima ii tahay meesha iga fiirsanaysid qeybta commentiga. Xaafadaasaa kaa fiirsadaa, gobolkaasaa kaa fiirsadaa, magaaladaada kaa fiirsadaa, insha Allah iisoo qora. Waa mahadsantihiin. Xaafadaa joognane soo qiyaas. Reer Muqdisho cadii haddaa tihiin, xaafadan dad badana aqoonsan doono. Xaafadan hala soo qiyaaso. Haddaad soo qiyaastiin inaba caadi ma tihiin aan ku dhawaani wataa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabdha akuyugooda caadi ahayna igu jiraan, asxaabtii quruxda badan, maasha Allah, oo qiyaastooda kaala arag eh. Marka xaafadaha Muqdisho, xaafadaha ugu waaweyn ee ku jirtaa xaafadan magaceeda iisoo sheega. Waana mahadsantihiin sida quruxda mar walba insha Allah ii dhiirigelisaan. Commentiga waa ii dhiirigelin. Fiidiyoobada insha Allah like-ta iga dhis. Ayaantan like-ta waa igu yareynosiin. Hair Nutrition maxaa dhacay? Fiideo insha Allah like fara badan ii saara. Mar walbo waxaan iisoo gudbiyaa waxyaabaha faa'iidada leh, khaasatan hooyooyinkeena, inaan mar walbo siifin sameyno, ilmaheena cunto caafimaad siino, mar walbo dhexda noo xiran tahay, isdhiirigelino. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.